Kulanka 35aad kala fadhigiisa lixaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee sharciyeedka doorashooyinka heer federaal. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyadoo ay ku wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Mawliid Xuseen Guhaad. Gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee kabaaraandegista hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka ayaa ka hor akhriyay Golaha Aqalka Sare warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Faqradda sideedaad isla qodobkan, senatarku wuxuu soo jeediyey in la kordhiyo tirada 4% lagana dhigo 8%. Tala soo jeedintaas lama tixgelin, sababtoo ah 4% waa xaddi hoosaadka ku fiican matalaadda xisbiyada ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka 13aad faqradii saddexaad, senatarku wuxuu soo jeediyey in la kordhiyo muddada 180 maalmood 6da bil oo laga dhigo 7 bil, si loo ogaado taariikhda doorashadu iyo in doorashadu ay dhici karto iyo in kale ugu dambeyn 30-ka bisha shanaad. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Guddigu waxaa la qubanaatay in loo daayo muddada sida ku xusan faqraddan. Senator Saciid Cabdi Xuseen, senatarku wuxuu soo jeediyey in qodobka 10aad faqradiisa labaad in sidiisii hore loo daayo oo ay xisbiyadu u tartamaan dhammaan 329-ka kursi ee labada aqal. Tala soo jeedinta lama tixgelin, sababtoo ah guddigu wuxuu u arkay tala soo jeedinta guddiga inay tahay midda ugu habboon, oo ah in xisbiyadu u tartamaan ugu yaraan 50% kuraasta labada aqal. Senatarku wuxuu soo jeediyey in qodobka 11aad faqradiisa afaraad lagu daro qaabka musharaxiintu uga tanaasulay ay uga bixi karo tartanka, qaab hadal ah ama qoraal ah. Tala soo jeedinta lama tixgelin, sababtoo ah guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ayaa xeer nidaamyo kusoo saari doono sida ku cad qodobka 56aad. Soo jeedin iyo codsi. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, sidaas awgeed, si waafaqsan qodobka 49aad ee xorhoosaadka Aqalka Sare, waxaan si qadarin leh idinkaaga codsanaynaa in hindise-sharciyeedkan doorashooyinka qaranka ay ku jiraan talooyinkii senatarada aad ku aqbashaan kuna ansixintaan sida uu yahay. Waana mahadsantihiin.
Intaas kadib, xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay in sharciyeedkan, iyadoona ugu dambeyntiina waxaa ku dhawaaqay natiijada codeynta Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Tirada guud waa 33. Waxaa ogol ku codeeyey 27, waxaa diiday 6. Sidaasuuna ansax.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.